Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Si aanan weligay u nixin ayaa maanta u naxay. Afartiisi ciyaal ahaa ee uu dhalay ee manidiisa ahaa yah buu isagoo xaaskiisii ku xumaynaya ayuu dab qabadsiiyey, afartiiba wuu dilay.
Iminkii haatana dee carruurtiisa isagunbaa de wallaahi Ilaahay ku saliday, shaydaanku ku saliday, dee iyadana Ilaahay iimaanka hooga reebo.
Arrintan waxay ka dhacday magaalada Hargeysa. Yah, su-aasha aan isweydiinaya waxay tahay, ninkan afartiisa ciyaal ahaa u dilay heblaayo ku xumee oo gabadhaada ku xumee, yaa yuu wax yeelay? Boqodhaa iyo xerada ah waad ogtiin, anigu arrimo siyaasadeed iyo Xasan ka hadla, laakiinse laba dhacdo oo aan aad uga naxayban ayaan meesha u soo galay. Dhacda waxay ka dhacday Wallaweyn meel la yidhaahdo oo dhanka Soomaaliya ku taalla, uu qof la gubay oo dab la qabadsiiyey. Dhaqan Islaam, dhaqan Soomaali midna aan ahay. Ya anoo taa la yaabsan baa mid kale magaaladeedii Hargeysa ka dhacday. Waxaa laga yaabaa ninkaas inuu Isaaq yahay, Ilaahumuu haybteedii Habar Jecla ahaado. Ya ina gumeed, ina gumeed dhalay, ina gumeed bilaa caqli ah. Waxaa maqli jiray nacfi ma laha ninka, nacfi ma laha xuniyo hadday nacas ku yaallaan. Soo sidaa maana wel kaasoo midho baa nin sheeganaya xuniyo ka laalaabaa. Waariya muuqaalka laygi dheeru sheergaree. Waxaan la yaabaa, mataqaanaa, waa carruur yaryar oo biyaa oo mujaa oo uu dhalay budab quura oo dilay. Waxaa laga yaabaa ninka saa u dhaqmaya hadhow inay dad qabiil ku taageeraan, inay dad yidhaahdaan lama dhibin, lama dilayo, lama ciqaabayo, inay qaar yidhahdaan baa laga yaaba. Ha la soo daayo, waa laga heshiiyey. Maxaa laga heshiiyey? Dadka qaar noocaase, dadka qaar baa hadhow waxaa ku doodaya. Ya sida aniga igu maqaalo ah oo aan aragtay oo aan maqlay, isaga iyo gabadhiisii baa carruurtiisa isku qabsaday, maxkamadda isla galeen, gabadhii baa loo xukumay. De waa loo xukumaya. Imanka anigu carruur baan dhalay, hooyadood baa haysataa, xaq bay leedahay inay haysato. De xaqa koowaad iyagaa ku leh. Ya afku bayn carruuraha ka sheeganaa, dee dumar baa dhalay. Marka si loo eego nacallaa inuu gumeedka ku yaabay doqonnimadiisa. Markii gabadhii loo xukumay, carruurtii loo xukumay, carruurtiisiyo mujo ah buu dab qalasiyo dilay. Maanta ma guul buu gaadhay? Laba arrimoodba isagaa ninkaas wax is yeelay. Kow, carruurtiisii isagu dhalay ayuu dilo, goblan buu iska dhigay. Laba, naxariista Ilaahay buu iska dheereeyey oo cadaab buu isugu bushaareeyey kalabka kalabku dhalay. Anigu waxaan soo jeedinayaa ninkaas dil iyo lama odhan kare, dilku marka raaxada ah axbada la isku dhufto si arxan darre ninkaa la gubo. Haddii cid la gubayo, waa ninkaa timee lagu xidho, tiir lagu xidho, dab ha la qabtiyo gebigiisiba. Yaa qabiil lagu taagan kara noocaas oo kale ah? Qabiil yaa lagu taagan? Ina gumeedka, ina gumeedku dhalay, ina gumeedka xun. Yaa ninka sabi yar oo mujo ah oo biyaa u quuray, biyo dab quuray oo weliba isagu dhalay, yuu kala naxariis u haya? Ma inagu naxariis inuu haynaya? Ya muuqaalka sheegeel furgey. Horta arrintaa waa la yaabana ilmaada reer ninka ayaa la diin. Horta in la hayaan rajeynaya, ma huba in la hayeen kale. Haddii aan la qaban inaha la soo qabto, nacdalaa kusoo degtee. Arrintaa horta waa la yaaba. Arrin kaloo ka dhacday dhankan maaragtay Walaweyn, weliba muuqaalkaa dee waa meelahaasaa la soo dhigayay, anigu ma daawanin, waan ka cararay. Way waxyaabaa noocaasoo kale qabadda ay jirta. Waxaa la yidhi qof xitaa dadku si kastoo isu dilaan, dee sida xayawaanka in loo dhaqmo ma waana. Qof dhan oo muslin ah baa dab la qabsiiya oo dab lagu gubay. Ya lu berigii hore qabyaaladdu xeer bay lahaa jirtay, xakamay lahaa jirtay. Malmo dhexdaasa Gaalkacyo wax ka dhacday weligii ma arag. Eeg marka kule xeer bay lahaa jirtay qabyaaladdu. Raggii hore marka laga hadlayo qabyaaladii, qabiil laga hadlayo, 99% dhibic iyaga inaga qabyaalad badnaa, iyagana inaga dhaqan wacanaa. Marka reeruhu is dilaan, nin gabadh looma dili jiro, aanan gabadhii aanan looma dili jirin. Si kastoo laysu dilo, dumarka la kala qaba maarta iyo haween iyo carruur lama dili jirin. Maalin dhexdaas Gaalkacyo waxaa ugu maqaalo ahay, weliba sidaa khaladna igu hatay, hagu yaartaa sameeyey oo Saleebaan baa sameeyey baan manaya, waa isu sixi doontaane.
Hooyo ayaa iyo carruurteediiba aana loo dilay, buulkoodii talagoda madaxa laga wada tugtay. Markaasaa weliba maxkamadda inta la soo taagay, iyadoo loo dooday ragadooda oo leeyihiin cabsida la ficnaya arkii oo raqiil u samaynaya. Markaa kuleeyahay ragga qabiilku wuxuu lahaa dastuur iyo xayndaab beriga hore lahaa jiray, laakiin imika xayndaabki iyo dhaqankii waa laga tegey. Qof nool baa la gubaya oo dab la qabadsiinaya, ya xalka inuu gumadnimo laga gaadhay. Ya waxaa jira waxyaalaha la taageerin baa jira. Ilaah baa ku dhaashay saha walaalkii baa la dilay, Ilahay naguma keeneen. Walaalkii reerkii iga dilay gabadh ka soo jeeda haddaan meelaha ka eegto madaxa ku dhufta ka war, miya geeri labaad baan isu geystay. Walaalkii umaan heline, geeri labaad baan isu geystay. Ya waa ceeb horta. Markeeda raba aanada diintu may banaynin qof aanu dilin in loo dilo oo loogu aaneeyo waa xaaraan. Adiguna gacan kudhigi laa tahay, kii hore qof kaa dilan gacan kudhigla weeye. Laakiinse geeridu haddaad qof dilaysaba, war si sharaf leh qofka loo dilaa oo anugii hadda dil in la isdilo ku talin maayo. Hadda may garatay? Ilaahay dhig islaam naguma keeno, annaga iyo islaamaba Ilaahay naguma keeno, Ilaahay naguma keeno. Araamiin dhe. Ya sanadkan waa sanadkii xayawaaninta, dhaqankii waa laga tegey. Bal imika kaan wada dhalanay Hargeysa ku dilay afarta ciyaala ka war yuu wax yeelma? Gabadha ba wax yeela, gabadha waa la tacsideynaya. Gabadhaas marka hore nimaad guursanaa iska sug qaado, ku samir, ku samirtee ile waxaanu samayna garan mayne. Isaga kolley haddii gacanta lagu dhigay, haddii lahayana waa la dilayaa, haddii de uu nool yahayna ifka wuxuu ugu nool yahay tacaale Ilaahay iyo naxariista Ilaahay ka tagtay. Habeen walba markuu saxiib carruurtiisi baa ka dabqalinaysa. Haddamay garatay inaad arrintaasaan soo galay. Waxaana weliba ku talinayaa ninkaa Hargeysa haddii la qabto in madara dila lagu xukumo. Ninkaa ayaa la sii dayn sidii loogu waana qaato, weliba si arxan darre ah meel shaaraca in loogu dilaan ku jecla, shaaraca loogu dilaa jecla. Ya ninka saqiir yaro bilaa dembiya dilay, alla wuxuu nacasaysana. Waan isalaamaya. Muuqaalka inoo leegaray, inoo sheergaray, walaalayaal, ducada igu soo kaba. Wallahi qof faamiligayga baa iga xanuunsanaya. Xanuun ya xanuunkana Ilaah baa haya, in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Ma garta? Qaar baa markaa yidhi ii soo duceeya, yidhi dembi war dhammaantiin baa dambaabaynaa, laase dembigu darajo kula leeyahay, mid iga daran inaad samaysaa laga yaabaa laftigaagu. Hadda may garta? Ilaahay dhammaantiin baa dembigeen iyo dembigii waalidkeen baa dhaafo. Muuqaalka inoo leegaray, inoo sheergaray.